Imaamku markuu dadka tukiyo inuu duceeyaa ma shardi baah oo aamiin jamcuna yidhaahdo, mise salaadda kama mid ahaa? Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. In isku khilaafteenna waan maqlay masaajidka, oo wadaadkii markuu ducayn waaye la yidhi waa ma duceeye. Khatar cadiim waaya. Haa, waxaa muhiima horta cibaaday maxaa tahay? Cibaaday salaaddu ka mid tahay maxaa tahay? Markaad fahamtaabaad jawaabta heli karaysa. Cibaadadu waxa weeye wixii Ilaahay ummadda uu ku addoonsaday, Nebi Maxamedna tusaalaha uu ku ahaa. Ma maqlaysaa? Innaga cibaadada waxaa tusaale inoogu ah oo Ilaahay uhi diinta ka qaata maqal iyo muuqaalba Nebi Maxamed. Qur-aanku ku sheega wuxu uhi wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii nebiga laga arkun baa la samaynayaa. Wixii aan nebiga laga arag haddii la sameeyo oo Ilaahay uu ku idhaahdo xaggaad kala timid, ilaa nebigaygii muu samaynaan kuu soo diray, asxaabtiisiina kuumay sheegine, xaggaad ka timid, oo uu qofku idhaahdo Ilaahay waan isqanciyey oo waxaan isku qanciyey inay dee anuba ila wanaagsanaatay, dee anugu kuumaan diran way ila wanaagsanaatee, waxaad koobigaraysood qaadatood nebiga ka qaadataan kuu diray. Su-aashaa waa fashilaad baa ka soo socota. Nebiguna wuu ka jawaaba, wuxuu ihi wixii aan aniga la iga araga la sameeya waa bidco, Ilaahay baa ku celinaya addoonka. Nebi Maxamed asxaabtu way nooga soo warrameen markuu salaada ka baxo way dhammaan jirtay salaadu. Kii meheradiisa tegaya, kii sii sunnaysanaya, kii carraabaya, dhag halkaasay ku dhammaan jirtay. Kutubta fiqiga ee axkaamta ee madhabka shaaficiyada oo dhan haddaad ku wareegayso, safiinaha ka bilow, ila waa kaa Sheekh Cabdilaahi waa sheekhiiniye, minhaajka raaci, mid aad ka soo heli karayso ducada bacda salaadaa loo fadhiisanayaa ma jiro. Waaladkaaru bacda asalaati kulluhaa sirun. Madhabta shaaficiyadu waxay dhigaysaa adkaarta salaada dabadeeda la akhriyaya dhammaanteed waa wada sir. Haddii iminka aad soo kala bixiso adkaarta la akhriyaya salaada dabadeeda, qof waliba isagaa wardiyaya, ducaysanaya, adigiyo Ilaahay cidiba idinma dhexayso, toos baad wixii aad dareemaysa ugu sheeganaysa. Madhabta xanaabilada ayaa waxay yidhaahdaan xadiis Ibnu Cabbaas uu soo warinayo oo ayay daliishadaanoo laa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, intaasaa kor loo yaro akhriyi jiray wakhtiga qaarkood dikriga. Marka ducadaa innaga culimo uunbaa iska wanaajistay wakhtiyo dhexe, qarniyo dhexe jiray, oo iyagu malaha dadkii oo af carabigii garan waayey u yara duceeyey uun, halkaasuu raadku inagala qaaday. Laakiin qofka wadaadka ducayn waaye qabsanayo waxaad u keentaa kitaab. Waan arki jiray kaa mari mayso, waan arki jiray nebiguunbaa lagu arkaa oo keliya laga qaataa, sheekh baan ku arkay iyo asxaabi baan ku arkay iyo madhab baan ku arkay. Macnaha nin kastoo culimaa la daliishan maayo, Nebi Maxamed uunbaa la daliishan karayaa Ilaahay inoo soo diray. Markaa qofkii iska ducaysanayana dee isagiiyo Ilaahay cidi uma dhaxayso, turjumaanna Ilaahay uma baahne, ku daldal af Soomaaliga ku ducayso, wad uun ubadka, oorida, ehelka, cirka, dhulka, aakhira, adduunyada, midkaa doonaysa ka ducayso. Marka aad qof qabsanayso cilmi baa lagu qabsadaa, jahli laguma qabsado. Haddii aad qofka dee xoog xoog diintu ma aha iyo asraar ma aha, ee waxa weeyaan daliilkanaan hayaa maxaad kaga jawaabaysaa? Marka taa intaasaan odhan lahaayo, dee madhabtii baa idiin dhigayso oo xadiiskii baa idiin dhigayo oo culimada weydiiya. Intaasaan kaga baxay.